Muqdisho waxaa looga dhawaaqay midowda musharaxiinta haweenka doonaya inay ku biiraan baarlamaanka 11aad ee iminka la qorsheynayo dhismihiisa. Munaasabad ay Muqdisho ka qabsadeen haweenkaasi ay ku shaaciyeen midoogooda. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka federaalka 2021-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda midowda musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub ee doorashooyinka federaalka 2021-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka aqoon-yahanada, haweenka musharaxiinta cusub ee xildhibaanada federaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha haweenka ah ee ka tirsan midowda musharaxiinta xildhibaanada cusub, iyagoona ka hadlay ujeedada ka dambeysay inay midoobaan.
Haweenka qori ma haystaan, qori ma haystaan, haweenka waa masaakiin. Marka sidaas la adigeed markii la tago goobaha doorashada arrimuhu waxay noqonayaan xasaasi. Haddaba waa cabanaynaa markay haweenka Soomaaliyeed doorashada ay bagaan oo 30%-tigii sax waaye la yidhaaho, ragga ha soo galaana markaas doorashada. Wabilaahi towfiiq, hadal masii dheeraynaa, intaasaan ku dhameeyey.
4 sano kabacdi ayaa waxaa la sheegaa oo aad loo bunbuuniyaa haweenka xaquuqdooda iyo baarlamaanka waxay ku leeyihin, laakiin bil waliba iyo maalin walba waxaan rabnaa in la sheego haweenka xaqooda, ha ahaato xagga ciidamada, ha ahaato xagga shaqaalaha, maxay ahayd, ha ahaato xagga oo garta meelaha lagu gooyo.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerka, qof walba oo maaragtay runtii maamul goboleedyada madaxweyneyaasha, runtii waxaan rajeynayaa inay xaqa ay fiiriyaan gabdhaha kuraastoodana ay ka fikiraan, because gabdhuhu waa lafdhabar, gabar la-aanteedii jaakad ma soo xirteen iyaga. Qof walba madax ah wuxuu ku gaaray madaxnimadaas, ama nin walba madaxweyne ah, in garabaatiga loo soo dhisay, lasoo toosiyey, guri qurux badanna uu kasoo baxay. Nin walba guul gaara gabar ayaa ka dambeysa.
Guddiga doorashooyinka dhaqanka inay ilaaliyaan koontada gabdhaha, u asteeyaan kursi u gaar ah, 30% ay ku akiidayaan inay beel kasta kasoo baxdo oo Soomaaliya ka mid ah.
Meesha aan maalin kasta ka dhehayna 30% aan ka sheegayno keliya baarlamaanka aan ka sheegayno ma aha 30% ugu yaraan baarlamaanka ma ee 30% meel walbaba ay fadhiyaan ragga waa inay dumar ku jiraan aa laga wadaa. Horta arrintaas inaan ka hadlo, arrintaa waa naga maqan tahay, waa arrin muhiim oo loo baahan yahay.
Marka gabdho, waxaan idinka codsanayaa inaan sidaan maanta halkaan ugu midownay inaan meel walba ugu midowno, annaka oo wada jiro aan wax qabsanno hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa sheegay in bulshada rayidka ay wax badan ka caawin doonaan midowda musharaxiinta haweenka xildhibaanada cusub.
Annaga haddaana bulshada rayidka waxaan ballan qaadanaynaa inaan ku dadaalaynaa saan garabka kaaga siin lahayn inaan kulamada idinka caawino iyo saxaafadda iyo isku imaatinka aad isku imaanaysaan aad ku sameynaysaan kaambeynkiina ayaan idinka caawin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkoo kooban oo mar kastaba si wada jir wax u raadinayo.
Seynab Laba Dhagax oo ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta xildhibaanada cusub oo sidoo kale ka hadashay madasha ayaa sheegtay inay iyadu ka timid fikirka ah inay midoobaan musharaxiinta xildhibaanada cusub ee haweenka.
Fikirkaaneytana aniga wuu iga imaaday maanta inaa intaasoo qof ay isku imaadaan, aad ayaan ugu faraxsanahay fikirkii aniga aan ka fakerahay inay gabdhahan walaalahay ah oo wada mutacalimiinta ah, hooyooyinka ah, wada professionalka oo haddana xil raba inay waddanka u qabtaan ay isbeddel keenaan, inay ila qaateen ay noqon doonto wax lagu sii socdo dadka ay arrimahan ay qusayso, maadaama musharaxiin cusub aan nahay. Ugu horeyso marwada koowaad, maadaama ay tahay maamo Soomaaliyeed oo iyada ay tahay maanta first ladydii, marwadii koowaad ee dalka, inaan annaga baaq soo gudubsano maadaama aan xasaanadna lahayn, kaarar aan meel ku marnana qabin, kuraasta haweenkana qoondadooda ay weli qalqiil ku jirto, wax cad aynan ka soo bixin.
Caasho Axmed ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhrisay war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen midowda musharaxiinta xildhibaanada cusub ee haweenka.
Socoto dowladda federaalka, ku dowlad goboleedyada, ku guddiga xalinta khilaafaadka, ku wasaaradda arrimaha gudaha, ku wasaaradda haweenka.
Ku golaha odayaasha dhaqanka. Og UN, UN Women. Og safaaradaha UK, EU, USA, Finland, Turkey, Sweden. Og AMISOM. Ka timid baaqan midooda haweenka musharaxiinta cusub. Baaq lambar 1: dhaqangelin, in la dhaqangeliyo qoondada haweenka ugu yaraan 30% iyo in ka badan. 2, in si gaar ah kursiga haweenka loo asteeyo, isla markaana haween keliya ku tartami karaan. 3, in kuraasta doorashada haweenka laga hormariyo doorashada inteeda kale. Taas xoogaa yar haddaan sii macneeyo, waxay tahay doorashada haweenka in laga hormariyo doorashooyinka kale.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.